بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Dumaris waryaadhaheen, ha isku keendirina, ama anaa hadli ama idinkaa hadli, kala doorta. Anigu ma hadlayo ilaa aamustaan. Weliba volunteers, dadka volunteerska inay aamusaan weeye. Dadka volunteerska inay aamusaan, dadka kalena ha aamusaan. Sidaasaynu ku heshiinaynaa. Af Sawaaxili baan ku hadla mise af Ingiriis? Horta Sheekh Maxamuud halkan buu istaagay, maasha Allah, isagoo 2 mitira. Wuxuu inoo sheegay inuu laba quro dumara laba quro ka leeyahay. Yaa ku saddexaynaya? Sheekhu markuu soo noqdo, tii saddexaad ee number 3 waa inay albaabkaysa sii taagtaa, insha Allah. Waxaynu ka hadlaynaa horta, waxaa lagu soo qoray dhibaatooyinka social media. So we're talking about the problems of social media. Maxaynu u sheegnay dhibaatooyinka qura? Why? Why the problems only? Why not the benefit? U fiirsada, khayrka lama diido, waxna kuma yeelo. Maasha Allah, dumar fara badan baa dacwad ka wada. You guys doing wonderful job. A lot of you waxaa soo gelisaan salliga nebiga on Fridays. That's beautiful, way wanaagsan tahay. Qur-aan baa soo gelisaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kama hadlayno khayraadka social media ay leedahay, waayo taa waynu wada garanaynaa. Waxaynu taataabanaynaa mashaakilka iyo masaa'ibka social media. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaa ogaataan kow, intaanan idiin taxin, before I list the difficulties and the harms of social media iyo dhibaatooyinkooda, ogsoonaada markaad keligaa ku jirtid maqsinka ama shaashadan aad keligaa eegaysid ama aad doonaysid inaad wax dirtid, inuu Ilaahay ku arko. Ogsoonowta, ha noqonin qof intuu dadka ka soo wada xishoodo Ilaahay edabdarro ula yimaada. Don't be that. Ha noqonin caynka. Ceebtaad hooyada ka qarisay, aad walaasha ka qarisay, Aad saaxiibada laga yaaba inuu kula ogta wada qarsateen qurunka, Ilaahay ha la hortegin. Waa ceeb, ceeb. Qofka dadka ka xishooday ee waalid ka xishooday ee ka xishoon waayey Ilaahay, muxuu qofkaasi aakhira u dhigtay? Nothing. Ogsoonow, ogsoonow walaashayay, inay halkaa laba malag ku saaran yihiin. Ogsoonow ina yowma alqiyaamaha lagu odhanayo: "Iqra' kitaabak", akhrisada kitaabka, akhriso kitaabkaaga. "Kafaa binafsika." Maanta adaa is xukumaya. Sheekh Maxamuud kuma xukumayo. No, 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 na Sheekh Maxamuud. Sheekh Kenyaat kuma xukumayo. No, anigu kuma xukumayo. I'm not here to judge. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa yalfid min qawlin ila Ilaahay ka qofkaasi kamuu xishoonin, malaa'igtii kamay xishoonin. Subxaana Allah, kitaabkeeda yowma alqiyaamaha in calaamada lagu akhriyo kamay xishoonin. Ilaahay ha laga cabsado. Axad alculamaa wuxuu yidhi, Ilaahay laga yaabo inuu ku yidhaahdo yowma alqiyaamaha: "Akuntu ahwana annaadiriina ilayk? Was I, Allah, your least concern?" Ma anaa dadka aad ka xishootay mana ugu liitay? Ilahay ku odhan karaa yowma alqiyaamaha, wixii aad ka xishootay oo dhan mana ugu liitay, maana ugu qiimo daraa? Hadda waa kii indhahan ku siiyeed ku eegaysid waxan, waa kii farahan ku siiyey waxaanaad upload garaynaysid, ku isticmaalaysid, waa kii ku siiyey heesahan iyo hadalkan aad sheegaysid, waa kan ku siiyey jidhkan intaad kamaro isu soo hortaagtid, aad kolba jee dhinac u aad rogrogaysid, aad ruxaysid. Ilaahay wuxuu ku odhanaya: "War wixii aad ka xishootay oo dhan mana ugu liitay?" Maxaad odhan markaa? Maxaad Ilaahay ku odhan? Bal ogsoonow taa markaa, yowma alqiyaamaha, yowma alqiyaamaha haddii aad Ilaahay ka xishoon weydid, subxaana Allah, oo Ilaahay kuugu talagalay inaad noqotid ahli nnaar, walciyaadu billaah, ceebtaada oo dhan waa lasoo faqaya, waa lasoo bandhigayaa. Miskahaad ruxaysay, laabtaad ruxaysay, dibnahaad soo casaysatay, xiribaha beentaad soo taagtay, kullu halkaasaa lasoo dhigaya. Marka waxaad ogaataa kow inaad Ilaahay laga xishoodo, laga cabsado. Ogsoonowna asturaaddu Ilaahay ku asturay, uu fursadda ku siiyey, maha Ilaahay baad khiyaamayn karaysay. It's not that you were able to fool Allah. It wasn't. Ma aha. Laakiin Ilaahay wuxuu ku siinayaa opportunity, fursad buu ku siinayaa. Ha soo noqote, daaya, ha ceebaynina. Inuu Ilaahay ka qaado, inuu ku fadeexadeeyo, waxbay ku tahay Ilaahay? May. Inuu ceebtaada oo dhan uu soo dhigo social media, waxbay ku tahay? May. Laakiin Ilaahay waa sitiir. Ilaahay inuu wax asturo ayuu jecel yahay, inuu ceebta asturo ayuu jecel yahay. Adigina iyo anigu, dadka cibaad, yani masaakiintina, natakabbar, maalinba waynu ku sii dallacnaa Ilaahay, waynu ku sii dallacnaa. Maanta intaas igu asturay, haddana intaasaan waan sii kordhinaynaa. Odhan mayno Ilaahay way asturay, xishood, ka soo noqo, masax waxaan, delete garee, accountkan iska xidh, ku bedel heestii Qur'aan, ku bedel suwarkii xadiis. Odhan mayno, waynu kasii badbadinayno. Aynu isdhegaysanno.
Waayo, markaynu qofku hadal Ilaahay sheegayo ama nebiga uu sheegayo axaadiiska, ixtiraam weyna laga filaya ixtiraam. Kuwa bannaankuna ha aamusaan, walaalayaal. I know inaad dabadda taagtaagan tihiin, aamusa idinkuna. Kuwa daaqadaha inagu jabay naga soo guraya. Ma xoolo dowladeed baa? Ha la aamuso. Ee u fiirso, u fiirso walaalo, ha laga xishoodo Ilaahay. Ta labaad, yacni u fiirso, adigu iska xishood. Adigu waxaad samaynaysid hadday qalatay, inantaada ma u yeelaysaa? Ma u oggolaan lahayd? Ma ku farxi lahayd? Ma ku farxi lahayd? Waa maya. Marka waxaad dadka aad u diidaysid, maxaad adigu uga hadhi weyda? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Ta saddexaad, bal dembiga uruursanaysaan xisaabiya. Bal dembiga, I know some of you are obsessed with views, likes, bal xasuusnaa, yani ka fakira inta qof ee ku daawaday ama ku arkay adoo bilaa xijaaba ama adoo makeup marsaday ama adigoo dhaansaya, inta dembi aad maalintaa shaqaysatay, inta nina ku aragtay ee isha ku raaxaysanaysa. Isha, ila alcaynu tazni, wakii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alcaynu tazni, waaludunu tazni, walyadu tazni, waalrijlu yazni. Zina alcayn alnadar, wa zina aludn alsamc, wa zina alyad albatsh, wa zina alrijl alkhuta, waalfarju yusadiqu dalika aw yukadib. Fiirsada, haddaad maanta suuqa xijaab ku martay, aad malcaamadii iyo masaajidkii aad ku soo martay xijaab, hadhowna aad kamaro hor fadhiisatay, maxaad soo kordhisatay? Aynu ka hadalno iminka adraarka social media, dhibaatooyinka. Kow, waa waqti lumis, waa waqti lumis, ilaa man amara bimacruuf, qof khayr fara mooyaane. Social media aan taaganahay, TikTok aan eegayo, kana daawanayo is a waste of time, waa waqti lumis. Adiguna weliba dhallinyarada, idinkuna waxyaabahayna laga waraysanaya afarta maxaa ka mid ah? Fii shabaabihi fiima ablaah. Dhalinyaronimadiisii qofkan muxuu geystay, muxuu gaadhay, halkuu gaadhay, muxuu u qabtay Islaamka, muxuu diinta Ilaahay u qabtay? Ilaahayow, waxa I had a 1 million followers. Were they following because of the recitation of Sheikh Mahmoud, of Sheikh Hudayfi? Were they following you because of that? Were they following you because you had a clip of Sheikh Kenyawi? Or they follow you because you played Drake? Ama qofkan baad heesihiisa soo gelisay? Dhalinyaronimadaadii maxaad geysay? Wa fii shabaabihi fiima ablaah. Markay la timaado Caaisha ama Nafiisa bint Alxasan ama ay la timaado Zaynab bint Alcabaas, markay la yimaadaan yowma alqiyaamaha kutub min alxasanaat iyo cilm, aad adna la timaadid TikTok, bal yowma alqiyaamaha TikTok baad la imanaysaa. Ayaguna waxay la imanayaan cilmi iyo camal iyo injaazaat iyo culamo ay wax bareen, Ibna Taymiya kaley soo saareen, Imaam Maalik bay wax ka barteen, dad bay. Adna TikTok baad la imanaysaa iyo social media. Fakhalafa min bacdihim khalf adaacu asalaa Wattabacu shahawaat. Yaynu noqonin waqtigaad luminaysid ma lihid, waqtigan aad social media ku luminaysid ma lihid. Waa ammaano, waa ammaano. Ammaanadana waa kii Nebigu ui: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Codka maqlaysaa iminka? Kullukum raacin wa kullukum. Dee 20 microphone baa ii dhiban, ma biraan qaadqaadaya? Waa microphone fara badana, gym kuma jiro, gacantu way cuslaanaysaa mar dhow. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kullukum mas'uul. Waa la iswaraysanaya yowma alqiyaama, waa la iswaraysanaya. Marka dhali wakti lumis lama ogola. Ta labaad ee min adraar ama dhibaatooyinka social media waxaa ka mid ah khayrkaa buu kaa reebaysaa, khayrka ayay kaa reebaysaa. Qofku intuu hiigsan lahaa Qur'aanka xafid, diinta fidi, caruurtaada waxbaro, adugu is anfac, waktigiiba waxaad gelinaysaa social media. Dadkii kula mid ahaana way socdeen. Diraasadda lagu sameeyey social media, more time you spend on social media, less marks you get in school oo kale. Iskuullada kama hadlayo qof YouTuber ama kama hadlayo qof asagoo ku shaqaysta. Waxaan ka hadlayaa tabac iyo imacada suuqa marayso dhan. Marka khayrka ayay kaa reebaysaa. Maxaad gaadhay markaa? Ta saddexaadee min adraar media, qofku wuxuu ku noqdaa mudmin, addict buu ku noqdaa. Waxaynu dhahnaa qof baa qaadwal qaad ku cunaa, waynu ceeb, waynu fartan ku fiiqnaa. Waxayna kani khamrigu cabaayo, balwad buu leeyahay. Dee adba balwad baad leedahay. Balwadaaduna waa social media, balwadaadu waa social media. Culammadu waxay idhaahdeen qofka maalintii telefoonkiisa marka laysu geeyo 24 hours, qofka 5 saacadood ka baxsan ka bata waa in dhakhtar la geeya. Imise saacadood? Imise? 5. Hadduu qofku 5 saacadood uu gaadho, maha ka badan, hadduu gaadho waa ina la geeya addict center, meesha mar dadka xashiishada caba ama khamriga caba ama wax isku mudmuda, waa ina la geeyaa meesha sarada. This is what Canadian and North American iyo Western countries, this is what the psychologists said. 5 saacadood. Innakana waxay nagu jira markuu imaamku musaliinta, waan arkay qaar baan ku arkay ishayda, imaamku markuu orda "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum", asna wuxuu odhanaya "Assalaamu calaykum", gacantu gacanta gelinaya jeebadda, ta kale "Wacalaykum assalaamu calaykum", wuu eegayaa. Marka maaha istakfir Allah iyo subxaan Allah iyo imaamka intuu ka jiro ma xamilayo, intuu labada salaamo naqso u dhammaysanayo. Qofku wuxuu ku noqonayaa addiction. Number four, waqtigan ururinaya. Number four, waxaa ku dhaca qofku markuu addict ku noqdo, uu isku badiyo social media, inuu circle yar uu samaysto, in yar xer yar buu iska samaysanaya. Xertaa yari waa xerta daaqadda ka soo eegaysa. Daaqadda cidda ka soo eegaysa, qofkaasi wuxuu qaadaa waxa la yidhaahdo mental illness. Ma maqasheen mental illness? Ma maqasheen? Yani qofku waxa ku dhacaya waa inuu waasho ku dhowaanaya, waayo farxaddiisu, his happiness or her happiness, her joy, waxay ku xidhan tahay how many likes, how many viewers, their opinion, fikradaha laga soo qaadanayo, laga doonaya laga bixiyo, ama wadnaha yar loo soo tuurayo, ama qofka yar blue, intaasu xisaabsanaysa ama xisaabsan. Maxaa ku dhaca marka? Wuxuu galaa social yar oo xidhan, circle yar buu, circlekaasi marka wuxuu ku dambeeyaa waali. Heblaayo jilbaabkii xagga dambe u xidhatay ee arkaysa yaandhow, maasha Allah.
Niqaabku dhinac ka laalaado, tabaaraka Allah. Naa maxaa ku dhacay inantii heblaayo? Social media waa shay. It's true, social media waa min adraariha, waayo that's what you're concentrating on. Number five, ta ugu dambaysa aan doonaya sheego, waxaa la yidhaahdaa social media waa inay society-ga isku xidho, waa ina la isgaadhi karo, waa ina la wada noolaan karo, waa ina la is ogaan karo ayay ugu talagaleen caynkay nagu leeyihiin. Laakiin maxaa dhacaya? Waa anti social society. Circle yar baad gelaysaa only. Waalidkaayo guriga kula jooga ayaanad ka warhaynin, walaasha ama walaalka guriga kula jooga ayaanad ka warhaynin. Miiska cuntada ayaad soo fadhiisanaysaa, waad maqantayba, halkan baad eegaysaa, suulkuu ku cuncunaya, faru way ku cuncunayaan. It's anti-social. It's not a social media. It's anti-social media. Hooyadaayo xanuunsanaysa, abbaayo xanuunsanaya, walaalkaayo yaro baahan, walaashaayo baahan, dan kama gelaysid, waayo your world, adduunkaa wuxuu noqday halkan yar. Marka adraar social media wata way fara badan tahay. Maxaynu samaynaa marka? Ma huwa albadiil? Maxaynu ku bedelanaa? Ayaan dhowto beri hore waxay weydiiyeen wadaaddo, waxay idhahdeen: ma gallaa TikToka? Ma ka furanaa account? Waa haa, waana maya. Hadduu hadafkaagu uu yahay inaad khayr aad fidisid, uu ku noqdo majaal lidacwa, furo, ka shaqeen, nasaa'ixa soo geli. Hadi goor waxaa soo dhaca video yar oo Sheekh Mustafa Haarun, xafidahu Allah, Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun. Waxaa soo dhaca maqtac yar oo qira'a lisheekh Maxamuud Markuni, xafidahu Allah. Waxaa soo dhaca maqtac yar oo Sheekh Umman, maqtac yar oo laga soo dhaxlay oo laga dhexlay Sheekh Faaruq ibn Cumar Faaruq. Waa jamiil. Haddaad taa samaynaysid, ahlan wasahlan. Maa cadaa dalik, wixii intaa dhaafsan, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Waayo waxaa imanaysaa maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa imanaysaa yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa saaxibatihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih, sha'nu yughniih. Ka waran haddii silsilo dembiya yowma alqiyaama iskukaasoo taagaan meesha? Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan leeyahay anigu waan soo gunaanadaya, waan idinka tegaya. Jazaakum Allah khayr. Ballan baan idin weydiiyey Sheekh Maxamuud number 3-ga, gabadhii number 3-ga ma joogtaa? Dabadda ma taagan tahay? Ma la sugaya sheekha? Ma rabtid? Sheekhu wuxuu yidhi mid dooni maayo, labaan doonaya. Labadii diyaar ma yihiin?
Ninkan waxaa kale waa nin garro ah, wuxuu ii sheegay nin garro ah waa naari jecel yahay oo aabiis 17 guursaday meesha.
Waxaa la yidhi wadaadku waa garre, garruhuna afar dumara kama saaraanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka manhaja aabbaha buu khaalifay, manhajkiisii buu khaalifay. Laba qoyn u baahan nahaye halkaa ay soo taagaan insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.